Bidhaami.
Waxyaabaha oo layska daaweeyo oo Qur-aanka la isaga daaweeyo, maxaa ka mid ah? Yani waxaa maqalnaa cayn, il, mas, qof jini galay, sixir, qof la sixray, xasad, qof la xasday. Afartaas shay yani xoogaa yar isyaro dul.
Allah ku barakay, sheekhuna. Horta aniga qur-aanka dadka waan saaraa, dadka kale ruqaada kalena waan ka duwana. Anigu dadka qur-aankaan saaraa, qofka ii imaado aayaad mucayana ma saaro. Wardigeyga majaalis qur-aan markaan dhex fadhiyo, wardigeyga baqaran kasoo bilaaba meeshuu maraayo. Haddii adi imaato anaa suura Tawba maraayo, tawban baan kugu dul akrinaa, anoo yaqiinsan ana alqur'aan kulluhu shifaa, aysan jirin aayado u khaasa jinka, sixirka. Waxa aniga iska dadka inay iska dhaadhiciyeen u malaynayo, marka anigu aan fiiriyey ay tahay runtii qur-aanka dhan inuu cilaaj uu yahay, shifaana uu yahay. Hadda maalinta khamiista oo kale, galab khamiis, qur-aankan akrinaa, anaa mikrofoonka qabsado, qur-aankaa la akhriya. Xisbigii qur-aanka meesha markaa igu soo aado, maadaama khatma hal fadhi ku akrinayno, meesha igu soo aadaan iska bilaabaa. Dad dhacayaan arkaa, gabdho oynayaan arkaa, sixirna kuma celin, jinnina kuma celin, watabacuuna keligeed maqaarka kama siibin oo in keligeed qur-aanka keligeed caafimaad ay tahay oo kale saasay tahay. Marka waxa weeye horta wardigeyga caadigan bilaaba. Ayaantii inta joogay Qadar, Turki aan joogeen, saasay ahayd. Xaalado badan runtii waan la kulmay, oo waxaa igu yaab ka badnaa gabar yar iyo wiil yar, haddana cunug yar oo 4 bilood jir ay wataan oo isbitaalka Digfer. Taas anaaba nolosha anaa la kulmay qisadaasi. Isbitaal Digfer warqad looga soo qoray, Kazalay baa isbitaal ku yaala lagu daweynayay. Waxaa la yidhi xidid xididaha ka mid ayaa ka xiran oo qalbiga ah, waa la qalaa. Hooyadii murugsan, aabihii murugsan ay imaadeen. Waxay dhaheen qaliin baan leenahay berito dee inuu najaxa Inuu najaxo, inuu najaxinna Allahu aclam, laakiin qur-aankan ku bilaabaynaa, qur-aankan aaminsanna.
Barakat Allah.
Waan fadhiisiyey, suurata Baqaraan ku tufa. Waxaan dhahay biidni kaamila, biidni illah wuu caafimaada, wuu caafimaada, shaki kuma jiri. Ilaahayna subxaana watacaala wuu idin naxariisan doonaa, niyada khayr u sheega. Ayakana waxay dhaheen qur-aankan aaminsannahay biidni illah. Qur-aanka markaan saarna, Abu Mucaad, subaxdii waxay tageen isbitaalka. Caadatan isbitaalka marka la tago baaritaan yaraa la marsiiyaa oo inuu Warqadihii camaliyada kahor baaritaan computer baa la marsiiyey.
camaliyada ka hor.
Cunugii xididkii waa u furmay.
Allah.
Bibarakati illahi subxaanahu watacaala, bibarakati yaqiini waalidayhi. Yani saasaan dhihi karaa, waalidadii yaqiinta ay leeyihiin ku imaadeen inuu Ilaahay ugu furay subxaana watacaala, kama shakisni. Cunugii ii soo celiyay ayagoo faraxsan, ay ugu dhaheen: "Sheekhow, alxamdulilah, camaliyadii waan ka baaqanay. Doctoorka wuxuu yidhi warqadan wiilkan isma lahan, waana xirxirnana, waa noqon rabnaa, adna waa mahadsan tahay, Ilaahay ku barakeeyo." Ay waxay u malaynayaan in anigu de hawshii aan wato, laakiin laysat biyadi, inama huwa biyadi illah subxaana watacaala. Taasna waxaan laba arrinaan u sababaa runtii dadka badanaa oo runtii social media iga dhegeysanayo ama arkay ama fahmay ama saliid yar aan si Ilaahay ku daweeyey. Laba arrin u dhexeysa. Awalan, raxma min Allahi subxaana watacaala bi ana iyo inta qur-aan saarka ila wado oo nagu ceeb asturaayo inaanan in qur-aanka dadka Ilaahay u aqbalo, raxmadiisa ina dabooleyso waa mid. Midda labaad waa qofka imaanaya iyo yaqiinta ku imaanayo. Qofka yaqiin calaa wadcu Allah antum muuqinuna bilijaaba. Qofka markuu imaado uu dhahayo: "Alla, aniga waxaan aaminsanahay ruqyada Sheekh fulaan, hadduu hal mar igu tufo inaan caafimaado, waaba ogahayba." Dadaa markay noo imaadaan qur-aanka saarnaba dhahaya: "Alxamdulilah, culeyskii waa iga kacay, haddaan ficnaaday, waxba ima hayaan." Marka yaqiin in lala imaado qur-aanka, la yaqiinsado inuu cilaaj u yahay, wallahi dad badanaan dhihi karaa isbitaalada Hindi iyo meelo badan la aadi lahaa, ka badbaadi lahaa, laakiin anaka yaqiin laheeno. Badanaa waxay 50% waxay u imaadaan: "Wallahi wax kastoo isku fiiriyey, haddana qur-aankaan baroobeynayna, aan fiirin haddana isagan waxa sameyn Aan baroobayno qur-aanka."
Baroobo noqday.
Baroob hadduu ku weligiis ma caafimaadayo.